24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maalinkii shalay ay ahayd markii ay fadhi isku yimaadeen xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland, kuwaasi oo kaga arrinsanayay muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay timi muddo kordhintani kadib markii warqad codsiya uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland golahaasi oo kaga codsanayo muddo 6 bilood oo dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland ayaa fadhigoodii shalay waxa ay ku dhammaysteen inay xal ka gaadhaan muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay kordhiyeen muddo ku beegan 8 bilood iyo 13 cisho. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo Badda Cas TV la hadlay ayaa qaarkood waxay raaceen muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen muddo kordhintani.
Muddo kordhinta golaha baarlamaan wakiilada loo sameeyey waxaan u arkaa in gurtidii ay si sharciya u adeegsatay.
Waa sidaan doonaynay ee shacabka iyo dadka Somaliland oo dhani aad iyo aad bay ugu riyaaqeen.
Muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha horta si fiican baan u arkaa.
Muddo kordhintaa loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland aad baan u soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynayna. Waa wakhtigii loo baahnaa. Golahan loo ku raagay meesha inuu banneeyo xilligaa loo qabtay ay hawsha ku dhammaato, doorashada ku dhacdo. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan u arkaa inaanay xumayn, waayo wixii madaxweynaheenu qaaligaa iyo guurteenu garatay kama xumin oon ogollay.
Wallaahi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Awal waxaan arkaya muddada aad waan taageeray muddada.
Geesta kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo Badda Cas la hadlayey ayaa waxay axsaabta qaranka ay u soo jeedeen inay xal ka gaadhaan sidee Somaliland ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada muddo dhaaf ku jira.
Mushkiladda waxay taagan tahay waxyaabo problema jira xagga axsaabta, in axsaabta inay shiraan, in madaxweyne la shiro, in hawsha la dhameeyo inta muddada, waayo hadda muddada dhammaato muddo kale waa la qabanaya. Marka waxa fiican inta hadda sanadkan in xal la helo muddadaas deg deg. Tan labaad, waxaan maqlay berito madaxweyne wuxuu la shirayaa odayaashii Boorame, salaadiintii, arrintii baarlamaanka yaa berito shirka. Insha Allah kaas khayru noqonaya. Madaxweyne waa inuu dulqaad badan sameeyo, uu la shiro axsaabta. Haddii Waddani diiday inuu commissionerka, xal waa la heli karaa. Ilaa toddoba qof micno male, dalka ma burburayo. Toddobada hadduu madaxweyne go'aan gaaro inuu iska tagaan, waxaa iska tagaan, laakiin dalka waxa muhiim dalka iyo dadka.
Waxaa kaloo leenahay dee qoladan xisbiga Wadaniya iyagu doonayaan kursigii madaxnimadu way dhammaatay, imika golayaashii wax la furayaaye. Waxaan leeyahay iska ogolaada dee, wax ka daayo wadanka doorashada ka qayb galan.
Xukuumadda iyo dhammaantood waxaan leenahay isugu taga. Waddanina gaar ahaan anigu waxaan u leeyahay, war arrintaa waxba ha isku shidaynina, iskaashi badan baa jira. Wax allaaliya wax haddii Alla idankeedaa isku dhibtaan meesha ma yaalleen. Danta ka xiga ummadda, madaxweynenimadiina ma dhowa. Waxaan leeyahay golayaashaa wax ka gala oo idinkuna arrintaa fudaydiya oo siday ku suuro gelayso ku wada.
Waxaan u soo jeedinayaa inay sidii inaan sidaa yeelaan si fiican oo ay talada madaxweynaha qaataan, arrintoodana ay xal ka gaadhaan.
Cali Qamcari, sawir qaadastar Aadamadani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.